Waxaa noo farxad ah in maanta programkii Somali Week noo bilaabmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la isku wada yimid, cid martidii oo dhan iyo cid kastaba. Iminka waxaanu gelaynaa saaladii iyo programkii siduu noogu bilaabmayay baa bilaabmasa. Waxaan salaamayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay, cid kastaba ha ahaato, gaar ahaan qolooyinka madaxda ee waday programka. Aad baan u salaamayaa. Waa aniga iyo asxaabteydii ee ag taagan. Waxaan leenahay si fiican buu programku noogu socdaa, ugu bilaabmaya, uuna noogu dhammaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Tihiin taageerayaasha iyada markaan leeyahay waa annaga iyo Cabdicasiise. Meel kastaa joogtaan, cis iyo sharaf ku noolaada. Waxaanu ka soo baryahan aanu joognay London, Somali Week oo maanta la furay. Aad baa u mahadsantihiin baanu leenahay. Dee hadalka waa layga lahaa, Cabdicasiis baa igaga horeynaya, isagaan horta ku soo dhaweynayaa, ha hadlo, kadib aan hadlaya aniguna.
Maxamed, ilaa shalay waad i riixaysaa, mar walba anun baad isiine. Maxamed Siciid Cabdi BK, waa mahadsantahay walaale. Fanaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan fanaan u ah weeye.
Aad baad u mahadsantahay, macallin.
Fanaan codkiisa la jecel yahay weeye, fanaan miqaam sare ka jooga fanka, aan u rajaynayna in badan oo kalena inuu Ilaahay noo daayo oo kasii gaadho.
Allah ku casuumo.
Walaal xabiib oo qalbi fiican weeye Maxamed Siciid Cabdi BK.
Thank you.
Waa fanaanaan si gooni aniga saaxiibba u nahay, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanna ay saaxiiba yihiin meel walba ay joogaan. Taas waa intii Maxamed Siciid. Waxaan halkan mahad gaara ugu celinayaa anigoo Cabdicasiisa iyo Maxamed Siciid BK iyo dhammaan abwaaniinteyda oo mid midna loo wareysan doono. Muhiimka hadda halkaan u nimi oo anagoo qaarado kala duwan ka nimi, Africa, North America iyo Yurub intaba. Aniga khaasatan haddaan iska hadlo, anigu North American ka imi, Canadaan ka imi. Waxaan u imi Somali Week oo sanadla ah, muddo hadda ilaa 10 sano haddaysan ka badnayna socday. Waxaan ka mid ahay dadkii Ilaahay nasiibka u siiyey inuu qayb ka noqdo. Waan uga mahad celinayaa Kate oo mar walba ah una taagan isu aruurinta murtiyahanka iyo artistaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada intaba, meel walbo ay Soomaali ama geyga Soomaali ha noqoto ama ha noqoto caalamka intiisa kaleba kala jooga. Sanadba sanad ka dambeeyana wax ku cusub oo midnimada Soomaalinimada, isu imaanshaha, is aruurinta afka Soomaaliga, dhaqankeena iyo culturekeenna ururisa. Sanadba sanad ka dambeysana wax kasi fiican samaynaysa. Nasiib bay aniga ii tahay, waan uga mahad celinayaa inay caawana kulan siiso Maxamed Siciid Cabdi BK, Cabdulaahi Xasan Ganey, Siciid Saalax, qoraayo magacyadooda aan koobi karin dee oo Soomaaliyeed, filmmakers. Intaasoo dhan waxaa ammaanteeda iyo mudnaanteeda iska leh Kate oo ah dad Soomaaliyeed, khaasatan gabdho Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay midnimada iyo isu keenidda iyo aruurinta ummadda Soomaaliyeed. Farxad gooniyay ii tahay, farxad gaar bay ii tahay la kulansho ahaanta fanaaniinteeda Soomaaliyeed, walaalkay Maxamed Saciid Cabdi oon reer UK wada joogno. Mid kalena markaanu barnaamijkan aanu qabnay kabacdina dee opportunity kale noo tahayo ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Saciid Cabdi fankiisa jecel.
Iyo Cabdicasiisba.
Iyo aniga kaygaba iyo Cabdulaahi abwaankay dee heesaha aanu qaadno aniga Maxamedba kuwa iyaga ugu wanaagsan qayb ka mid ah qaybtii Cabdulaahi Xasan Garey waad garanaysaan.
Iyo Cabdulaahi Xasan
Marna dee Xasan Garey waad taqaaniin aabihiis, iyo marna Cadar Kaahin. Labadaa qof oo miisaanka aad aragteen Soomaali kule ay iska dhaleen, isna Ilaahay ka dhigay dee ninka Ilaahay haybadaas uu siiyey. Intaasoo mudnaan iyo mahadsanaan iyo sharaf iyo karaamo ah bay isu imaanshaha iyaga iyo wada joogitaankayga iyo wax wadaqabadkayaga uu noo leeyahay. Farxad gooniya ayay koowaad iyo labaad iyo saddexaad aniga ii tahay. Haddana mike waxaan ku wareejinayaa Maxamed Saciid Cabdi, the only and the one legend BK.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waxaa jirta, waxaa nala jooga abwaan dhalay Cabdilaahi Xasan Ganey. Buug qaaliyana wuu soo furaya haddii Ilaa yidhaahdo. Buuggaa waxaan doonayaa inaan Cabdicasiisow macaa dadkuna ay akhriyaan, innaguna aynu akhrino. Buuggaa waxaa leedahay Garasho. Bal hadalkayga horta ha igu jire, Cabdilaahi aan u dhiibo. Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba fanaanoo qaaliya baa inala jooga oo ka soo qayb galay, maxaa la yidhahdaa, Somali Week Festival. Waa maxaa, waa BK iyo Iskalaaji, waa madaxa meel ka sarrayso la taabtaa.
Aad baad u mahadsan.
Ma jiraan. Maxaa la haddaan intaa ka soo gudbanaa, waxaan isku nimid waa barnaamijkii Somali Week Festival.
Oo dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo istirka Soomaalinimada lagaga hadlo. Afkuna sidiisaba waxa weeyaan waxa ummad ummad ka dhiga ee weeleeya ummad ka dhigay waxa weeyaan waa afka. Hadday ummaddu afka iska bedelo, af kala barato, ummad kalay noqonaysaa, qowmiyad kalay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa halkaynu, muxuu ahaye, waa halkii la wada lahaa, waa halkii naga dhexaysay, waa halkaynu kaga duwanayn qowmiyad ka mida qowmiyadaha adduunka oo Soomaali la yidhahdo aynu ka noqonnay. Marka barnaamijka qiimaha leh inaan ka soo qayb galo oon weliba kala soo qayb galo rag, maxaa la yidhaha, fanka heer sare ka gaadhay oo aanu saaxiiba nahay, aad iyo aad bay farxad gelinaysaa. Aadna waad mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku celinayaa the one and the only.
Aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay Cabdilaahi Xasan Ganey iyo macalinka macalimiinta laysma caasiye. Codku waa u dhalasho, hibaa Ilaahay u siiyey, maasha Allah, iyo laxanka iyo maskaxdaba. Cabdicasiis, cis iyo sharaf ku noolaada meel kastaad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed qalbigaan idinka salaamayna. Annaga iyo Soomaali Weekba waxaanu idin leenahay dib iyo horeba nagala socda, maasha Allah. Cabdulaahi Xasan Ganey baan rabay heestan sameeyey oo ay doonayso inay la qaado Farxiyo Kaba Yare. Baan is lahaa ummaddana tus, isaguna ha kaa tijaabiyo iyadoo ummadda arkaysa.
Siida, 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 siida.
Anoo Torontiyo Maraykan tareen iyo diyaarad raacin, Farxiyo aan tigidhi goosan, anoo tacadiyin jacaylka tahriib magafana u marin, waxaan ku tashaday anigu tog dheer, Qardho iyo Galgala, Taleex, Laaska iyo Gaacidh, Tog Wajaale, Laag Daaliya, Carmale, dalxiis arooskuugu tuma, taallada nolosha iyo jacaylka ayaa talahaan u fiican baan idhi. Intii midhahayagaan sameeyey waa intaa. Iyadii baa odhanaysa: tusaalaha aad dhigtiyo tubtaadii hagaajisee tiriigu ka baxaaya ee shidan, tixgelintiyo quruxda badan, qurbe lama tartamayee, aday tala kaa godaaye, goormaan soo tallaabsadaa? Taleefon iyo WhatsApp iyo Snapchat jacaylka ma tarin karee, raxmaan bayna taakulayne, taashki iyo meherkana xidhaa. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed waanu hambalyaynaynaa, inta af Soomaaliga ku hadasha, Puntland, Somaliland, meel kastaba, maasha Allah.
Maca caddaanka bartay.
Maca caddaanka bartay. Aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah. 26-ka waa soo xidhaynaa Soomaali Week, madaxaynu ku ciyaaraynaa, kadibna waanu idiin soo sheegaynaa buugga Cabdulaahi Xasan Ganeye Garasho. Cabdicasiiso, maxaad odhan lahayd?
Cabdulaahi, haa, sidaan kugu oonqabo miyaad igu oloshaa, Cabdulaahi baa horta sameeyey. Miisaanka Cabdulaahi Soomaalidu ama dadka jiraba waxyaalo badan loo iska dhexlin ayaa jira, except dad Ilaahay de nasiib uu siiyey. Cabdulaahi Xasan Ganey Cadar, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyey, Xasan Ganey baa iska dhalay. Isna waxaa intaasoo baa Ilaahay hiba haddana u siiyey murtidii iyo wixii badnaayoo aabihiis lahaa.
Waa fan fan dhalay iyo murti murti dhash.
Buuggaas marka wax badan baad ka dheehan doontaan.
Maasha Allah.
Abwaanku wuxuu igu sii diray hees anigu heesahaygii hadda kahor baa waxaa heesay nin la yidhaahdo, hees waxaa jirta uu sameeyey Lionel Richie, Commodores maruu ka tirsanaa. Heestaas hit ma noqon. Waxaa qaaday arninka caddaanka ahaa, Lady baa la yidhahdaa heesta. Macnaa markuu ka hadlayo wuxuu yidhi waxay noqotay turning point of my life. Macnaa heestii uu isagu ku soo noqday waayaha iyo wacyiga, heestii ugu horreysay oon qaado, ugu horreystay heestii sidaan kugu onqo miyaad kugu igu oloshaa bay qayb ka tahay. Hadda markay taasi ku jirto, in badan oo ka murti iyo maaragtay miisaan culus oo kalena way ku jiraan. Cabdullaahi waa nin yar, abwaan keliyama, waa nin aqoon-yahana, waa nin han badan ka qaba inuu la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waa nin badbaadinta dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhaqankeennii uu han kaga jiro, pride-na ah. Marka waxaan idinka codsanaynaa, each and every one of you, bal inaad aragtaan murtida iyo waxa qiimaha iyo sharafta leh ee ku dhex jira buuggaas, inaad nala aragtaan. Cabdulaahina waxaan idin hubaa inaydan waxaan karaamo ahayn iyo aqoon siyaada ah aan ahayn inaydaan kala kulmin. Cabdullahina waxaan leenahay caqliga iyo garashada Allah.
I told her I'm Somali when I met her. She said she not Somali, she's a lander.
We're all the same, Lona, yeah. I like the way you dress in your abaya.